Murashaxa u taagan xilka barasaabka ismaamulka hardanka dhacaya sanadka 2027-da, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim, ayaa ka hadlay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee 2025-ta. Mr Shuuriye ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey dhammaan ardada ismaamulkan inay gaaraan heerka imtixaanka, wuxuuna u rajeeyey in natiijo wax ku ool ah oo ay ku najaxaan ay ka heli doonaan imtixaanka sanadkan la samaynayo. Siyaasigan wakhtigiisa hore baraha ahaa ayaa sidoo kale sheegay in ardada ay soo sameeyeen shaqo adag, iyadoo ujeeddadeedu ay ahayd in ay soo gaaraan heerka ay maanta marayaan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday abaaraha iyo kulaylka ka jira qaybo ka mid a ismaamulkan iyo deegaanada dhaca gobolkan, wuxuuna ugu baaqay madaxda lasoo doorta ee matala degmooyinka ka fog magaalooyinka in ay hiil iyo hooba u muujiyaan ardada saacadaha badan samaynaysa imtixaanka, kuwaasi oo u baahan tasiilaad fara badan oo ay ka mid yihiin biyaha iyo cunnada. Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya wuxuu dhanka kala xusay in ka waalid ahaan uu u ducaynayo ardada samaynaysa imtixaanka sanadlaha ah ee marxaladaha kala duwan ee sanadkan 2025-ta ee ismaamulkan Gaarisa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dareenka imtixaanka ay ardada ka qabaan, balse wuxuu arrintaasi ku shubay biyo qabow, isagoo sheegay in keliya ardada la hor keeni doono casharadii ay horay u soo qaateen, yeelkeeda looga baahan yahay in ay aaminaan nafsadooda, deganaanna ay muujiyaan, sida u wanaagsanna ay u sameeyaan imtixaankooda. Murashax Maxamed Mawliid Shuuriye ayaa sidoo kale rajeeyey in dulqaadka iyo harjadka ay sameeyeen ardada intii ay ku guda jireen sannadaha waxbarashada uu soo ifi doono haddii uu Rabbi qadaro, uuna u rajaynayo inay ku najixi doonaan dhammaan ardada ismaamulkan Gaarisa imtixaanka sanadkan la samaynayo. Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim ayaa ugu dambayn ardada samaynaysa imtixaanka uga baryay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku hago waddada guusha, kana abaalmariyo dadaalka sannadaha badan ay soo sameeyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu ku garab taagnaan doono dhammaan ardada ismaamulkan Gaarisa toddobaadyada iyo maalmaha ay ku guda jiraan imtixaankooda. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.